Walidaalika waa inaynu u fiirsannaa acmaasha iyo shaqooyinkaynu qabanaynaa, inaynu mar kasta Ilaahay weydiisano Ilaahay inoo barakeeyo oo raadinno barakada iyo waxa keenaya raadinno, kana dheeraanno asbaabta barakada mancisa, asbaabta barakada mancisa ee diidda inaynu markaa ka dheeraanno. Waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u guudmari doonnaa shan qodob oo barakada ka siiba nolosha qofka iyo mujtamacaba ka siiba. Shantaa qodob mid kastaaba wuxuu ku filan yahay inuu noloshaada baabi'iyo oo bilaa baraka ka dhigo, oo haddaad xisaabtanto oo qalin iyo waraaq qaadato aad wixii aad doonaysay iyo wixii lagaa rabay midna aanad haynin. Waxa kow ka ah, walaalayaal, macaasida, khaasatan macaasida lala bambaxo ee dadka hortooda lagu sameeyo ee aan lala dhuuman ee aan laga toobadkeenin, waxay keenaan in qofka noloshiisa iyo risiqiisa iyo ubadkiisa barakada laga siibo ayay keenayaan. Waxay keenayaan in risiqu cidhiidhi ku noqdo oo qofku wuxuu markaa dhuunta mariyo iyo wax ku filan midna uu waayo, wixii soo galayna ay ka gubtaan oo ay ku filnaan waayaan. Taasay keenaysaa. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyey. Ilaah weyna wuxuu inoo dardaarmay inaynu isaga ka yaabno oo Rabbi ka cabsanno. Rabbi weyne wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Xaqiiqa waxaan u daardaarannay idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba inaa Ilaahay ka baqataan oo Rabbi ka cabsataan. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu wacdiyey, wacdi indhuhu la ilmeeyeen, qalbiguna uu la gelgeshay. Markaasay yidhahdeen: Rasuul Allah, waxaad noo wacdinaysaa sidii ruux tegaya oo na sagootinaya ee noo dardaaran. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan idiin dardaarmayaa inaa Ilaahay ka yaabtaan oo Rabbi ka cabsataan. Alla ka cabsigaa lagu badhaadhaya adduunyada dhexdeeda, aakhirana ta lagu badbaadaya waa alla ka cabsiga wey. Walaalayaal, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inay jirto shay baraka la yidhaahdo, barakadaasoo la micna ah korodh iyo ziyaadiyo khayr in waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqay in lagugu daro. Barakadaasi waxay leedahay muuqaallo kala duwan bay leedahay. Barakadu tirada ma khusayso ee tayaday khusaysaa. Risqa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey iyo waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqay in laguu barakeeyo oo sidii wax fara badan uu kuu anfaco. Hal ubadaad dhashay tusaale ahaan, halkii ubadka ahaa wuxuu la tayo yahay, wuxuu la maqaam yahay, wuxuu la barako yahay 10 wiil iyo ka badan buu la barako yahay, wahaakada. Walidaalika shayga barakada la yidhaahda in la dalbo oo lagu ducaystaa waa shay madluuba wey, waa midaynu rumaysannahay oo markaa meelaha barakada leh lagu dhowaado, waxa barakada laga helayo ee khayrka laga helayana qofku uu raadiyo. Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala waxyaalo fara badan buu ku tilmaamay inay barakaysan yihiin. Dhulka qaarkood baa la yidhi waa barakaysan yihiin, ardu Shaam oo kale. Kitaabka Qur'aanka ah waxaa la yidhi waa barakaysan yahay, wahaakada. Sadaqada iyo waxla bixidda barakaa laga helaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Waxaasoo dhan waa meelo iyo mawaadic barakadii laga helayo laga markaa waxa laga faa'iidayo wey. Haddaba ma isweydiinay, walaalayaal, markaynu u fiirsanno saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo rasuulkaba noloshoodu siday ahayd iyo siday barakadu uga muuqanaysay, iyo maanta nolosha aynu nool nahay siday bilaa barakada u tahay ee barakadii looga siibay? Ma isweydiinay sababaha keenay? Ma isweydiinay risiqa iyo waxaynu cunayno dhibaatadiisa iyo dheeftiisa? In badan dheeftiisa marka waxaa ku soo dhowdhow ama marka waxa weeye la midaba dhibkiisaa la mida. Maxaa barakadii ka siibay? Maxaa barakadii ka siibay? Hadalka aynu hadlayno laga yaabaa in la yidhahdo Cabdillahi bn Mascuud baa sidaa yidhi ama Anas ibn Malik baa sidaa yidhi. Saxaabadii Nebiga hadalkoodii iyo culimmadii hore iyo salafkii hadalkoodii baa la hayaayoo barako yeeshay oo xikmad iyo shay khayra iyo wanaag bay ku hadlayeen oo ku tiraabayeen. Laga yaabaa innagu inaynu maanta waa daldalanno oo aan markaa hadalkeennu barako lahayn, wax laynaga qoraana aanay jirin. Laga yaabaa inaad wixii ku soo gala bishaa aad marka waxa weeye aakhirka bisha markaad marayso aad daydaydo oo raadiso oo marka waxa weeye aad weydo wixii aad iibsanaysa soo iibsatay, tayadii iyo khayrkii iyo barakadaad ka sugaysay inuu yeelan waayo. Waxaa maanta laga qaylinayaa ubadkii: 7 carruuraan dhalay, midna kama hayo, sidaa rabayna maaha, hal midoo i cajabiye kama hayo. Waa baraka la'aanta weeye. Hantii buu meel allaale meeluu kala dhigo aanu haynin, laakiin ma calfanayo, wuxuu doonayay ka heli maayo, kuma niyadsama. Wuxuu raadinayaa korodh iyo ziyaaduu raadinaya, laakiin barakadii baa laga siibay.
Barakadu waa shay u baahan inaad ka dareento noloshaada, ka dareento oo aad ka raadiso oo ku ducaysato. Walaalayaal, haddaba waxaa jira waxyaalo fara badan oo barakada qaada, nusuusta aayaadka iyo axaadiista nebiguna sala allahu calayhi wasalam ay tilmaameen, oo qofka noloshiisa barakada ka siibaysa. Wakhtigaaga hadday tahay, laga yaabaa 8 saacadood, 7 saacadood, 6 saacadood inaad wax allaala waxaad qabatay aad garan weydo, adigoo daalan marka aad jiifsato. Waa wakhti bilaa baraka weeyaan oo khayr aakhirana aan wax kaaga taraynin haddii aan lagaala xisaabtamin oo aan markaa dembi kuu soo jiidin, adduunyadana aanad ku shaqaysanin oo sabahlil aad tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu wax barto, waxbarashadii uu waxba ku waayo, halkii uu doonayana ku gaadhi waayo. Jawaabtu waa bilaa barako. Waxbarashadaad baratay waa bilaa baraka ah. Hadday barako leedahay way ku anfici lahayd, way ku anfici lahayd. Walidaalika waa inaynu u fiirsannaa acmaasha iyo shaqooyinkaynu qabanaynaa, inaynu mar kasta Ilaahay weydiisano Ilaahay inoo barakeeyo oo raadinno barakada iyo waxa keenaya raadinno, kana dheeraanno asbaabta barakada mancisa, asbaabta barakada mancisa ee diidda inaynu markaa ka dheeraanno. Waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u guudmari doonnaa shan qodob oo barakada ka siiba nolosha qofka iyo mujtamacaba ka siiba. Shantaa qodob mid kastaaba wuxuu ku filan yahay inuu noloshaada baabi'iyo oo bilaa barako ka dhigo, oo haddaad xisaabtanto oo qalin iyo waraaq qaadato aad wixii aad doonaysay iyo wixii lagaa rabay midna aanad haynin. Waxa kow ka ah, walaalayaal, macaasida, khaasatan macaasida lala bambaxo ee dadka hortooda lagu sameeyo ee aan lala dhuuman ee aan laga toobadkeenin, waxay keenaan in qofka noloshiisa iyo risiqiisa iyo ubadkiisa barakada laga siibo ayay keenayaan. Waxay keenayaan in risiqu cidhiidhi ku noqdo oo qofku wuxuu markaa dhuunta mariyo iyo wax ku filan midna uu waayo, wixii soo galayna ay ka gubtaan oo ay ku filnaan waayaan. Taasay keenaysaa. Ilaah weyne wuxuu leeyahay: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dadka magaalooyinka waaweyn camiray ee dhaqan ee xadaaradaha iyo noloshu u kala socoto ay Ilaahay ka yaabi lahaayeen oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan lahaayeen, noloshaa ay ku jiraan ee ku tabcayaan baanu u barakayn lahayn, samadana barakadeedaan u furi lahayn, dhulkana barakadiisaan u furi lahayn. Laakiin way beeniyeen oo rusushii iyo ambiyadii bay beeniyeen, macaasina way la jahreen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daa'uud iyo khayrkii ay warinayaan, waxa uu tilmaamayaa: ina alcabda la yuxramu alrisqa bidenbi yusiibuh. Qofka bini'aadanka ah, addoonka Ilaahay, waxaa risiq loo qoray lagu seejiyaa dembi uu la yimi baa lagu seejiyaa. Addoonku risiq loo qoray oo loogu talagalay ayuu isagu weydaaranaya, macaasidaa uu la yimi baa u diidaysa, ayaa u diidaysa. Walidaalika roobka da'aya ee markaa dalaga soo saaraya ee bila kadib la odhanaya abaar baa dhacday oo timi, ee aan waxba laga qorshaysanayn, ee aan la isweydiinayn sidee looga faa'iidaystaa, waa madhar ka mida madaahirta baraka la'aanta iyo in layna seejinayo barakada wey. Waxyaalaha nolosheenna barakada ka qaadaya kow bay ka tahay. Maxaa inala gudboon markaa? Waxaa inala gudboon qofku fardigiisa markuu yahay inuu ka toobad keeno macsida ka dhacda. Malaa'ig ma nihin, dembi baa inaga dhacaya. Dembiga laakiin waxaa lagu tirtiraa in la toobad keeno. Nebiguna maalin kasta 70 jeer iyo riwaayaadka qaarkood 100 jeer ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayey oo u toobad keenayey. Maalinkii imse jeer baynu toobad keennaa, Ilaahay u laabannaa, ma isxasuusinnaa? Waxyaalaha marka waxaa weeye loo baahan yahay in qadiyadda lagu cilaajiyo waxaa ka mid ah in wanaagga la isfaro, xumaanta la iska reebo, khaasatan guryaha iyo ciddaad mas-uulka ka tahay inaad markaa wanaaggana farto, xumaantana ka reebto, oo macsiyada inta la yarayn karo la yareeyo, oo markaa waxa weye laga toobad keeno, Ilaahay looga laabto. Qodobka labaad ee barakada ka qaada nolosha iyo mujtamaca iyo qofkaba waxaa ka mid ah alghishu waalkhidaacu waalkadib. Beenta, isdabamarinta iyo musuqa intuba waxay keenaan in baraka la'aan mujtamaca uu ku dhaco. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada qofay wax kala iibsanaya door bay leeyihiin intay wada joogaan, oo iibkii nin waliba uu ka laaban karaa, wuu iska eegi karaa, door buu leeyahay. Hadday run isu sheegaan baa nebigu leeyahay, oo nin kastaa waxa uu iibinayo run ka sheego, kan lacagta bixinaya lacagtuu bixinaya run ka sheego, Ilaahay risiqooda iyo iibkooda waa u barakaynaya. Hadday been ka sheegaan oo ay qariyaan ama ay xumaantay shayga ku iibinayaan qariyaanna, muxiqat barakatu baycihimaa, iibkooda barakadooda waa laga siibaya, waa laga baabi'inayaa baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidaalika ganacsigaagu wuxuu ku bullaalaya oo waxaad iibinaysay waxaad soo iibsanaysaa baa ku wanaagsanaanayaa markaad runta ka sheegto. Haddaad been ku dhaarato.
Oo wallahi intaas igu joogaa, oo gaadhi duqeeyey aad tidhaahdo waa nadiif, 2 bilood buu watay, aad tidhaahdo sidaa ku iibiso, hadhowna intaad noosha ka qoso tidhahdo indhahaan isugu qabtay. Waa dadkii magaalada laga faa'iideeyey. Ilaah kuwaasoo kale noo badi. Ee khidaaca iyo qishka aad ku shaqaysato, ogow waxaad qaadatay waxay noqonayaan wax bilaa baraka ah, dheef kuu soo jiidi maayaan, dhib bay kuu soo jiidayaan. Waxaa khasaare ku soo gaadhaya intaa aad ka qaaday, ka qishtay, labanlaabkeed baad ku bixinaysaa masaa'ib iyo wax marka waxa weye kugu soo haleela. Walidalika waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in laga run sheego mucaamalada dadka. Qofka muslimka ay dadka kale wuxuu kula dhaqmaya waa run wey. Waa inuu run kula dhaqmo oo ku ganacsado oo ku noolaado qoyskiisa iyo dadkiisa iyo mujtamaciisa iyo dukaankiisaba, uu run iyo bayaan iyo shay cad marka waxa weye uu la yimaado weeye. Qadiyada saddexaad, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha barakada siiba, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, in ribada lagu tacaamulo. Ribadu waa dembi min ka mida kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn, dunuubta waaweyn kuwooda barakada bi'iya ee mujtamacaadka halaaga ee faqriga ku farabadiya ayay ka mid tahay ribadu, walciyaadu billaah. Ilaahay baa ballan qaaday ruuxa ribada ku tacaamulee ku ganacsada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal kula jiro. Fa'danuu bixarbin min Allah. Qofka u taaghaya ee u toogahaya ee u tamarhaya inuu Ilaahay dagaal la galaa waa kuma? Ma jiro, ma jiro. Walidaalika Ilahay wuxuu ballan qaaday waxaa ribada laga shaqaysanayo inuu baabi'inayo. Yamxaqu Allahu alriba wayurbi asadaqaat. Ilaahay wuu bullaalinayaa sadaqooyinka, ribadana waa baabi'inaya ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha keena ee barakada in laga siibo nolosha qofka in markaa waxa weeye qofku uu habaartamo, awlaaddiisa uu habaaro, noloshiisa uu habaaro, xaaskiisa habaaro, dukaankiisa dadka ganacsanaya habaaro, qofkuu arkaba uu habaar kala hortago. Markuu qof soo muuqday salaamaya, war inkar qabihii, waa kii aan barakada lahayn, waxaas uu ku celceliyo. Waxaasi waxay keenaan in qofka barakada noloshiisa laga siibo. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waa inaga reebay inaynu habaartanno. Qofka muslimka ahina lacnad iyo tacni iyo durid iyo afxumo shaqadiisa maaha. Duco iyo hadal wanaagsan iyo khayr iyo cadhadu qarsado ayaa marka waxa weeye dhaqankiisu uu yahay, sunnada nebiguna ay tahay. Walidaalika khaasatan hooyooyinka waa in habaarka laga waaniyo o laga wacdiyo. Ubadkaaga ha habaarina, u ducee, u ducee. Wax yaraad dhibsanayso haddaad aragto, ha kohanin oo ha habaarin, oo marka waxa habaarkaasi dee waa lagu qabanaya, wax lagu qorayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa inaga reebay: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacata cadaa'in fayastajiiba lakum. Imaamu Muslim wuxuu soo warinayaa nebigu inuu yidhi: war naftiinna ha habaarina, oo awlaaddiinna ha habaarina, oo dadkiinna ha habaarina. Laga yaabaa saacatulijaaba inay kaaga dhacdo oo waxaad ku habaaraysay aad marka waxa weeye haleesho oo laguu qaado. Waxay culimmadu yidhaahdaan balaayada waxa ay wakiilatay waa mandiqa, waa waxaad ku hadasho, oo waxaad ku hadlayso, waxaad ku hadlaysaa laguu qabanaya oo laguu raacaya. Walidaalika waa inaanad markaa baasaysan waxba. Khayr iyo wanaag Ilaahay ka sug, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray fal, hadal wanaagsan ha lagaa helo, Ilahayna subxaanahu wa tacaala khayr badan ka rajeeyo. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxaa weeye inaynu adduunyada israacinno jashaca iyo tamaca, oo qofku aanu u marka waxaa weeye eegin ma xalaalba iyo ma xaaraanba, oo qofku uu noloshiisa 100% ka daba rido lacagta iyo hantida iyo maalka. Waxuu ka fakeraya ee ku mashquulsan yahay ee ka shaqaynayo dhammaantood inay noqdaan adduunyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofka adduunyo hamigiisu noqdo, faraqa Allaahu shamlah wajacala alfaqra bayna caynayh. Ilaahay wuxuu isu keenay waa kala daadiya, faqrina indhaha loo saaraa baa rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waa inaan adduunyada iska daba ridin ee aynu fattaquu Allaha waajmilu alab. War qofna waxaad ogaataa, qofna adduunyada ka tegi maayo isagaan risiqiisa dhammaysan. Ee Ilaahay intaa ka yaabtaan, marka waxaa weeye sidaa wax u raadinaysaan qurxiya baa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xalaal wax ku raadi. Khamaarka iyo wanagasbeedka iyo musuqmaasuqa iyo hantida dowladda iyo hantida ummadda iyo waxaas wax ka xalaal badan oo ka khayr badan oo ka barako badan Ilaahay weydiiso, waad helaysaa. Oo marka waxaa weeye tunkaaga dhigo oo xamaalo. Laakiin hanti ummadeed iyo khamaar iyo wax marka waxa weye isdabamaris lagu helay inaanay barakana lahayn, xalaalna ahayn, marka xaydha kaaga soo baxdaiyo hilibka kugu fuulaana iyo marka waxa dhalaalka aad ka heshaana, ogowo naar baa u mudan, naar baa u mudan.
Kullu jismin nabata fi lxaraam fannaaru awlaa bihi, ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jidh kasta oo ku soo baxay markaa musuq maasuq iyo hanti markaa aanu lahayn oo xaaraana oo ku bulaalay oo ku naaxay, naar baa u mudan baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa waciid daran wey. Waxaynu maanta dhacdhaca ku sheegno ee isdabamarinta ku sheegno ee la yidhahdo waa shaaha, caanihii carruurta iyo waxa la midka ah, iyo magaaladu joogis bay kaa rabtaa iyo waxa la midka ahi, xaaraan la farsameeyey weeye oo la reer magaaleeyey. Xaaraantaa waa in layska ilaaliyo si aynu nolosheenna barako uga helno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu bulaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa in cumrigeenna inoo barakeeyo, ee caqligeenna inoo barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuudka inoo barakeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa nolol barako leh.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.